Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Mar labaad ayaan soo noqday. Videogana waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo gabar walaasheena oo youtuber ah. Videogeedahan shala fiirsaday, Iqis Beauty, oo sheegtay inay iskaga shakisan tahay cudurkii halista ahaa ee ummad fara badan ay naftoodii ku waayeen, qaarna ilaa hadda la ildaran yihiin. Ilaah subxana watacaala walaasheen ha caafiyo. Run ahaantii aada uga naxay abaayas, waxaan ku xirnay muddo fara badan, ilaa iyo 17-kii umalayna, ilaa ay hadda aada ugu xirnaay. Gabar walaashee, maasha Allah, faraxsan, ay ka muuqato inay Ilaahay ku xiran tahay, kalsooni fara badan, halka dadka qaar ay qaracmaan, wax laga qaracmana waa ay tahay. Marka walaashay aada iyo aada uga xumahay shakiga cudurkaas ay ka qabto. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuusa Ilaahay u rumeynin, Ilaahayna uu ka kiciyo insha Allah. Usoo wada duceeyay walaasheen Iqis Beauty. Aada iyo aada uga xumahay walaashay macaan, Ilahay caafimaad taama ha ku siiyo. Maasha Allah, qof faraxsanayna ahayd, waxayna Soomaalida ku dhiirigelinaysa inaan laga cabsanin, laga xishoonin, la qarqaranin. Wixii markaas qadarka Ilaahay yacni lagu aqoonsanaada, wixii markaas kugu dhaca inaad bulshada la qaybsatid. Run-ahaantii waxay qaadatay go-aan geesinimo leh. Ilaah subxana watacaalana walaashii ha ka kiciyo cudurkaas xun, Allahna caafiyo, ummadda islaamka ah oo dhanna Allah ka badbaadiyo. Intuu haayo hadda u sariir saarna Allah ka kiciyo. Ilahay waxaan ka rajeynayna adduunka dhan inuu ka suuliyo magaciisa biidnillaahi kariim. Marka walaashay waa yacni kula damqaday, waana kula qiirooday. Run ahaantii videogaaga markaa fiirsaday aad iyo aada uga naxay. Ilaah subxana watacaalana ha ku caafiyo. Maasha Allah, waxaa tahay qof ku xiran Ilaahay, qof mar walba faraxsan, maasha Allah tabaaraka Allah, waana wax lagu farxo. Xanuunkaagana aadaan uga xumahay ugana naxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa shakile inuu ku ekaado oo aysan run noqonin biidnillaahi kariim. Ifan hadday run noqotana inuu Ilaahay kaa caafiyo, sida dad fara badan Ilaahay uga kiciyo, adna Allah kaaga kiciyo insha Allah. Run ahaantii maasha Allah, abaayas abaaye aad iyo aad u faraxsan waaye wallahi, maasha Allah. Markay ka hadlaysa xataa cudurkii iska qoslaysa, run ahaantii qof iska fani ah waaye walaashay Fartuun. Ilaahay subxana watacaala ha ku caafiyo, aad iyo aada uga naxay. Ilahi subxana watacaala ha ku caafiyo walaale. Wax kaleeto oo duca ahayn, wax kaleeto kuu qaban karna ma lahan, keliya inaan kuu duceyno, wax kaleeto ma kuu qaban karno. Marka Ilahi subxana watacaala walaashay macaanay ha ku caafiyo. Ilaahay walaalaha Soomaaliyeed oo dhanna ha caafiyo. Ta kaleeto waxaa lahay cudurkan qofka uu ku dhaco, maamooyinka ama odayaasha waaweyn ama aabayaasha waaweyn, dadka xanuunada yacni la nool oo kaleeto, inta badan oo halisay ku jiraan, Allah ka badbaadsho. Qof caadi oo dhalinyaro ah markaa tahayna waxaa yacni ayadana dhib kuu keeni karta inaa xanaaqdo, inaa naxdo. Waa inaa iska ilaalisaa halahay naxdinta. Waxaa la qofka markuu naxo sanbabadiisa way isku imaanayaan. Marka naxdinta inuu qofka iska ilaaliyo ama xanaaqa, siiba xanaaqa, qofka markuu xanaaqa lahay sanbabadiisa way isku imaanayaan. Dhibta jirtana bahalkan qofka markuu ku dhaco sanbabada iyo meelahaasu ka abaaraa. Marka xanaaqa waxaa lahay inta badan xanaaqa waa in la iska ilaaliya Allah hadduu cudurka kugu dhaco. Wallaahi bil-aadanaa leeyahay, daciifaa leeyahay, markii xaalad kula soo gudboonaato waa dareemi karnaa, qofkii waa naxayaa, waa ka xumaanaya wixii ku dhacay, wuu qaracmayaa. Marka meeshii ma ka maqnaan karto qofkii inuu naxo, inuu yacni xumaado, meeshii ma ka maqnaan karto. Laakiin Ilaahay subxana watacaala mar walba iimaan halna siiyo. Ilaahayna cudurkan halista faraha badan dhaliyey Allah naga badbaadiyo. Walaasha Iqis, mar kaleeto waxaa ku leeyahay Ilaahay xanuunkan ha kaa bogsiiyo, walaalaha kaloo haayana Allah ka bogsiiyo. Maamo waxaan arkayay la waday, yacni dhanka YouTube-ka aan ka fiirsaday, oo xanuunkan duca dadkii ka dalbanaysa, isla xalayna aan arkay ayadoo loo tacsiyeynayo oo dhimatay. Run ahaantii aad iyo aad aa uga xumaaday. Ilaahay maamadaasna ah u naxariisto. Inti kaleeto oo yacni xanuunkan uu dhuldhigayna Allah ka kiciyo. Intii u dhimatay oo islaam ahna Allah u naxariisto. Soomaali fara badanaa u dhimata, Allah u naxariisto. Ilaahayna shartiisa hanaga badbaadiyo. Waddankan aan ku noolahay 12 qofood ayuu marayaa oo dadka waddankan u dhashay ah. Ilaahay Soomaalidana ha ka badbaadiyo insha Allah. Aad iyo aadna waxaa u fiican dadka inay guryahooda iska joogaan, qaraabasalaanka inay yareeyaan. Soomaalida aad iyo aad qaraabasalaanka ugu dheereysaa, iska dhaafa qaraabasalaamka. Waxaa laga yaabaa qof qaba ina booqato ama uu kusoo booqdo, marka iska ilaaliya. Xitaa Soomaalida waxaan ku boohinayaa inay shaqaalayaasha iska fasaxaan. Haddii uu cudurkii qabo wuu ku qabadsiin karaa. Iska fasaxa ama iska ilaaliya ama ka taxadara insha Allah.
Taxadarkana waa iska fiican yahay, inkastoo wax kuu qoran laga taxadari karin, laakiin Ilaahay mar walba waxaan ka rajeynana inuu Ilaahay naga badbaadiyo musiibooyinkan socda, annagana Ilaahay naga dhigo kuwii kuwaana qaata insha Allah. Ilaahayna xaqa hana waafajiyo, Ilaahayna qaatimada hanoo suubiyo. Walaahi waxaa socoto marxalad aad iyo aad u adag ee wadankiina waxaa laga sheegaya saddex kiis camal. Ilaahay intaa ha ku ekeeyo, ummadda Islaamka oo dhanna Allah ka badbaadiyo. Khaasatan wadankeena aad iyo aad u yacni u liitaa, waa wadan hadda soo kabanayo. Ilahi subxana watacaala waxaan uga rajeynaynaa musiibada dhinac naga mariyo.